Waxaan doonayaa, walaalo, horta waa idiin mahad celinayaa marka hore bahda Radio Daljir iyo saxafiyiinta dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin aada u foolxun oo ka dhacday gobolka Mudug barigiisa, khaasatan degmada Tawfiiq, meesha la yidhaahdo Boqolooc, 5-tii bisha Ramadaan. Rag ciidan oo halkaas joogay oo weliba yar oo xerajiir lagu sameeyey oo lasoo weeraray. Arrin hadda ka hor taagnayd oo ka dhacday gobolkaas Mudug oo annaga iyo niman la yidhahdo reer Sheekhna dhex martay. Runtiina maamulada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka intiisa ningarboodka ay isugu soo baxeen arrintaas oo wax badan la damcay in maaragtay laga xaalo, lana dhameeyo, lana dhameeyey. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee Cumar Maxamuud iyo nimanka la yidhaahdo Sacad, weliba khaasatan suldaanka reer Noocaale. Arrintaas aad bay ugu xayxayteen. Markii runta loo hadlana waxaa fiican bahashu halkay ka bilaabatay in daacadda laga sheegee. Arrintaas markii hore gacanqaadkeeda halkii uu ka yimid annaga xaggayga ahayd. Ninkii dhibka geystayna waa la waayey run ahaantii. Muddo haddii la goobayo la waayeyna, arrintii waxaa la yidhi hala dhameeyo, sidii muslimku ku xaali jiray ha lagu dhameeyo, waana lagu dhameeyey. Wax walba oo naloo soo jeediyo nimankaa reer Sheikh, annagu dagaalkooda lama doonayn, colaadna diyaar maanaan ahayn. Gobolkana sidiisaba nabadayn iyo isdhexgal iyo waxaa ka socday arrimo Soomaalidii kala tagtay halkii laysaga soo celin lahaa in laga bilaabo gobolkaas ay ka bilaabatay arrinteedu socotay. Arrintaas odayaashii markay gebagabeeyeen, ganaax baa nala saaray, magtii baa nala saaray, wax alla wixii oo dhan waan qaadanay, wax alla wixii nala saaray. Weliba iyagoo xitaa weliba xeerkii ka baxay, xeer aan lahayn oo hadda ka hor iyaga gacan hore lahaa, xeer baan kala ahayn maqaadashada, xeerkii bay ka baxeen oo waa la qaadanay. Geelii baa la yidhi lacag ha laydinka dhigo, way diideen oo waxay yidhaha dhogor baan rabnaa. Sidiibaa geeliina loogu keenay, gabdhihii loogu daray, arrintii ku dhammaatay. Inta ay socotay arrintaas, howlahaasi socdeen, ilaa saddex afar jeer afar ficil oo gacan qaaday sameeyeen nimankaasi, ama iyagoo inta soo guuray nin gurigiisu hurda dila ha ahaadeen, ama kuwo meel dee dhaan iska wata ay dilaan ha ahaadeen. Wixii oo dhan waxaa la yidhi tii hore ha lagu daro, annagu nimankaa dagaalkooda maanan doonin. Arrimahaasoo dhan waxaa moodaa nimankii reer Sheekh, xitaa waxaan gaarnay heer hub la kala furtay oo dagaal iyagu ay soo qaadeen lagu furtay, inaan inaana u geeyo uma baahnine oo loo geeyo. Waxaa moodaa inay u qaateen in laga cabsanayo. Runtii annaguna waxaanu xeelinaynay colaad baanaan diyaar u ahayn, nimankaa colaadooda khaasatan maanan doonayn. Waxaan rabnay meeshaas inay wanaag iyo nabad ku dhammaato. Markaan usoo laabto halka la yidhahdo Boqolooc, oo mar kasta ay yidhahdaan Boqolooc baa la haystaa. Boqolooc waa ceel, ceelasha xooluhu ka cabaan, waa ceelasheedii, waa halkaasi, waa magaalada ka cabta. Boqoloocna sideedaba nimankan iyagoo afbarwaaqa degan bay islaayeen. Annagaa dhex gallay oo inta kale dhex galloo soo raray, qaar baan dejinay meesha la yidhahdo Boqolooc, saasay kusoo degeen markeedii hore. Laakiin annagu kama sheeganayna meel la wada degan yahay ahayd. Hadday doonaan Tawfiiq bay degi karaan, ciidamo diidana, hadday doonaan Boqolooc bay degi karaan. Nimankaas nimanaan isku dhafan lahay bay ahaayeen aanaan dhul kale lahayn. Arrintii waxaa moodaa marka nimankii wixii wanaag ahay oo la samaynayaba malaha inay u qaateen in laga cabsanayo oo kale. Waxay noqotay nimankii inay yidhaahdaan isubeeyaan oo hub iyo rasaas iyo meel kasta wax ka soo gadaan, ay maalin kasta gaadmo iyo dagaal un ku jiraan. Ilaahay amarkiis bishan bisheedii kale oo soonka ahayd kowdeedii weerar saan oo kale ay soo qaadeen. Kolley dee wixii lagu kala calaf qaadaa lagu kala calaf qaaday. Alcamuum arrimii waxay socdaanba wax badan ay socdeen 5-tii bisha Ramadaan, iyadoo ay soon tahay, abaar lagu jiro, xaaladdu dee gobolka Mudug aad ka warhaysa halka ay marayso. Nimankaas saddexdii habeennimo ayay rag ciidan oo meel jooga soo weerareen. Aboorku ninkii Ilaahay u qoray buu cunay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Anigu waxaan odhan karaa cadaalad baa ka dhacdayo.
Waxa weeye de nin gardaran ma guulaysto, nin gardaran ma guulaysto. Nimankaas kolley nabar baa la kala gaaray. Waxaan doonayaa marka iyagii hadda falcelin ka socota ama aan ka arkayo dad badan oo iyagoo ku hadlaya ama ku hadaaqaya, mar kastoo ay hadlayaan ay ka dhex muuqato isku xoq kale iyo nimankaasi waa niman dhib badan, dad bay la dirireen, Cumar Maxamuud bay la dirireen, Sacad bay la dirireen, xaggay la dirireen, maamuladii ay saas wax ugu xoqayaan. Labada maamul oo Galmudug iyo Puntland labaduba waa dadkeygii. Galmudugna waan uga badannahay, Puntlandna waan uga badannahay. Meeshaas waxaa degan waa reer yar oo la yidhaha Samatar Muuse. Meesha ay soo weerareen habeenkii markay soo weerarayeen, waxaan u malaynayaa 28 nin baa joogto halkaa ka diriray. Waxaan leeyahay nimankii reer Sheikh marka, walaalayaalow, annagu dagaalkiina horeyna umaanaan doonayn, haddeerna dooni mayno. Wixii dhib dhacay oo halkaa ka dhacayna waxa weeye maanta idinkay dushiina tahay. Weli intaanu tagnay weerar kumaanaan qaadin, mana ku duulin, haddeerna diyaar umaanu nihin inaanu ku duulno, laakiin mar kasta iyagaa soo yaacaya. Waxaan leeyahay nimankaas, waar Galmudug meesha la yidhaahdo iyo Puntland meesha la yidhaahdo laba maamuloo isdhexgal ka dhex socdo weeye. Waa laba maamuloo nabadii isku fahmay, Soomaaliya iyagaa isugu dhow maantay, waana deegaanadeennii. Haddii aad doonaysaan wanaag, haddaad doonaysaan nimayo nabadii odayaasha nabadoonnada iyo maamulada soo jeediyeen qaata, oo wixii dhacay waa dhaceen oo dabaqabasho ma leh, inta aan wax kale dhiban nabaddaa soo afjara. Aanay ahayn walaalayaal, waxaad tidhaahdaan odayaasha iyo dhaqanka iyo maamuladaba, oon anigu weliba ka codsanaya, ummaddu ama way kala adkaataa oo kala adkaan bay ku deganaataa, ama waxay ku deganaataa wanaag iyo asluub iyo nabadayn iyo xaal mastuur iyo dad walaalaa in la wada noqdo. Haddii aad diideen wanaaggii, ilmaha reer maamulada inoo geeye, fagaaraha la isugu keensaaro, duurka cad aynu salayno oo bannaanka isugu baxan. Arrintaa waxaan saas u leeyahay, weli waxaa moodaa inay usii hamuun qabaan dhiig. Annagu nimankaa dhiiggooda dooni mayno, dhiig islaamna dooni mayno, laakiin hadday ka fursan weydo intaan dul qaadan karra waa dul qaadanay, wi'dii bay naga maraysaa. Waxaan leeyahay oon hadalkayga kusoo koobaya, nimankaa reer Shiikhow keente, nimankii la oran jiray Gandhashe keente, Qudub keente, meel walba oo Shiikhaali joogtay ka keente. Walaalayaal, meeshaas wanaag waxaan ahayn kuma degaysaan. Boqolloo cid idinkama saarin, cid idinkama sheegan. Habeen barkii inta baabuurtii ninkaa kusoo gurteen idinkoo degan, subaxii aroortii markii salaada subax la tukaday waad garanaysaan, waa idinkii afartan dhinac u riday rasaasta ee dadka ku laayay. Waa laydinku dulqaatay waxaasoo dhan. Shalay idinkaa ka guuray, maantana cid idiin diidaysa ma leh. Haddaad Tawfiiq degaysaan, haddaad Boqolooc degaysaan, cid idiin diidan oo idinka hor istaagani ma jirtee. Dega dhulkiiniyo nabad kusoo dega. Haddaydna yeelayn, waxa weeye wixii Ilaahay idiin qoraan kala helaynaaye. Walaalayaal, waxba ha soo gurguran oo ha soo guranine, bareeraha cad duurkii bannaanka u soo baxa. Midna waa iga digniin, odayaal baan arkayaa leh waa in hoobiyayaal la helaa oo hoobiyayaal la garaacaa. Warraggani meel bannaan bay joogaan, Dooxa Golol waa bannaan tahay, bankaas diiran weeye, meel hoobiye u baahan maaha. Haddaad se keentaan, waxaad ogaataan haddaad hoobiye keentaan oo xaggiina hoobiye ka soo dhaco, wallaahi baan toof meesha leela qoryo weyn iyo jiray iyo dhinowda guri aad leedihiin usan ka taagnayn, habeen buu gubanaya. Wax alla waxaa haysataan ama keentaan waa laydinla keenaya, waana la haystaa. Hubna rag intii gacantu bannaanayd oo awal sacaboolay ahayd idinkaa hubeeye. Khasnadii aad tiraahdeen nimankaana aakayaal bay sitaane, qoryaha aan garanaynaa beekaam iyo sniper ha ahaadeen, khasnadii aad u furteen waa noo wada furteen, maanta waa wada hubaysannahay. Kii idinku aa gadeen baan wada haysanaa. Marka waxaan idin leeyahay nabadda qaata, haddaad diidaan aboorow wixii Alla kuu qoro cun. Waxaan kaloo hadalkayga kusoo koobaya oon odayaashayda leeyahay iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudugba, aad baad u mahadsantihiin. Wanaag intaad wadi karteen waa wadeen, sulx intaad raadin karteen waa raadiseen. Maamuladu intay hawshaas ee Ka howlgeli kareen waa ka howlgaleen, wey baa laga taaganya. Wax walba oo aadna saarteen waa qaadanay. Maamulada dhammaantiin waa mahadsantihiin, waad ogtihiin, ganaaxii baan qaadan, wax alla wixiiba waa qaadan. Weli way soo taagan yihiin nimankaas oo nimankaa fagaaraha isugu kaya saara. Aad baan kuu salaamaya walaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.